Wax rajaa kama qabo, sababtoo ah dembi uu badh leeyahay nin daweele leeyahay isaga u daranta inuu daarama ogolo daaraanta miridh kale. Nimankani isbeddel lagu sameeyo unbay ayuunba habboon.
Tani waa magaalada Hargeysa, caasimadda degelada Somaliland. Waxay la saaxiibtay dad tiradooda lagu qiyaaso 1.5 milyan oo ruux, fooqaq dhaadheer oo bilic lagu tilmaamay, ganacsi xooggan oo cunto iyo cabid u badan, inkastoo sixir barbar cararayo, biyo yaraan ay ku ladhantahay naagulaad sanada oo biyo ballaadhina, rajabeelka dhalinyaro shaqalaan iyo ajaanib shaqadoodii haysa iyo kuwo kale oo badan. Magaaladani Hargeysa marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Somaliland, inkasta oo lagu tilmaamo caasimadda dalka, haddana waa mid ay ka horeeyeen magaalooyinka kale ee dalka qaarkood dhinacyada bilicda, horumarka iyo horsocodka dhaqaalaha iyo isku filnaanshaha, caafimaadka, ammaanka iyo weliba daryeelka, hagaajinta iyo horumarinta iyo weliba ka warhaynta wadooyinka magaalada oo halka maanta diiraddu inoo saaran tahay. Tani waa waddada isku xidha suuqa weyn ee Hargeysa ilaa kantaroolka galbeed ee magaaladan iyo inta u dhaxaysa. Waa waddo dhowaan la hirgeliyay dhismaheeda si ay u fudeyso isu socodka baabuurta iyo dadka ee labadani meelood ee masaafada isku jira isku soconaya. Balse taa beddelkeeda, iyadoo ka mid a waddooyinka cusaybka lagu tilmaamo, ayay haddana ilaa shan meelood ka jabtay ama oo ka go-an tahay. Tani waa waddo kale, waana waddada lagu tilmaamo waddada dandamiska, waxaana marka laga tago isticmaalka gaadiidka iyo dadka kale ay muhiim u tahay isticmaalka ciidamada dandamiska, maadaama ay tahay waddo horumarta afaafka ciidankaasi. Jajabka iyo bohlaha ka samaysmay wadadan ayaa sababay habsanka badi lagu dhaliilo ciidamada dandamiska ee ku aadan ka habsaamida goobaha xaaladda degdegi ka jirto ee la xidhiidha shaqooyinkooda. Waana waddo aanay indhuhu qaban karin muuqaalkeeda xilliyada roobka, ku socodkeedana iska daa. Tani waa waddo kale oo dhulka in ku dhow mitir ka hooseysa halkii looga baahnaa inay dhulka sentimitir ka sarreyso. Waa waddo muhiim oo ku taalla bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa. Waa waddo sahli lahayd ama fududeyn lahaa isu socodka dadka iyo alaabaha haddii ay hagaagsan tahay, balse hadda waxa ay qayb ka tahay mashquulka suuqani, shilalka baabuurta, waxyeelada soo gaadha baabuurta iyo bilicxumada magaalada. Maaha oo keliya waddooyinkani kuwa ay cabashadu ka taagan tahay, balse badi waddooyinka magaalada Hargeysa ayaa cabashooyin laga muujinayaa. Waxaanay qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya magaalada Hargeysa oo la hadlay Badda Cas TV ay cabasho xooggan ka muujiyeen waddooyinka magaalada Hargeysa burburka iyo jajabka ay la saaxiibka tahay, waxaana eedoo dhan ay dusha ka saareen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Horta magaalada dhexdeeda waxaa ku shuqulla dowladaha hoose, dowladaha hoosena cashuur bay naga qaadan. Sidaa darteed, maadaama ay magaaladu tahay caasimad, cashuurta magaalada laga qaado waddooyinka ha lagu sameeyo, waayo magaaladu waa bilaa waddo, baabuurtii oo dhan way naga jajabtay. Dowladaha hoose, gaar ahaan maayarka magaalada oo aad iyo aad loo dhaliilayo waxqabadkiisa oo aad u liita, waxaan leenahay waddooyinkii magaalada caasimadda waad arkaysaa inay googo'een, baabuurtiina magaalada way ku badan tahay, cashuurna waana naga qaadan. Sidaa darteed waddooyinka hana noo sameeyo.
Dhibta ugu weyne na haystaa waxa weeyaan, horta niyo waddadii waa la wada arkaya, dhammaan ummaddii shacbiga reer Somaliland wax ka qarsoon maaha, waa la wada arkayaa. Marka roobku daana iminka magaalada waxaabay noqoto boholoo daadku dee wuxuu qaadayaaba ragga masaakiinta ee kaadhoonayaasha suuqa macal wax ku iibinaya. Anigoo kale iminka shaqadeedu waa 24 hours, inta badan waxaan ka shaqeeya suuqa ayaanu badanay, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Godadka qaarkood baa markuu gaadhigu ku dhaco ay meel ku go'aysaa.
Walaal, waddooyinka dhibaato weyn baa naga haystaa. Maalin dhowey toolo intaan saa gaadhigood uga soo leexday, annagu waan gaadhi kala jirnay, gaadhiga afka hore waa ka baabaasan cidhiidhi daraaddeed. Meel walba dhibaato badan baa naga haystaa. Yaa soo maad garan eedada waxaa la baabuurta aad arkaysa mid walba wadda istaagaya, qaar aan shaqaynayn boo wada baarkinka istaagaya, wadda xumada dee googo'a yaa.
Magaaladii Hargeysi waa muraayadii waddanka, waa halbowlihii qaranka. Waa adigaa maanta haddaad gaadhi ku dhex marto 3 saacadood ayaad dhex joogaysaa. Waxaana sabab u ah waddooyinka ay dowladda hoose jidadka ay barandayaasha ka bixisay.
Maraan su-aalay wadayaasha gaadiidka bal inay wax rajo ah ka qabaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ee hadda maamulka haya oo ku aadan daryeelka, hagaajinta iyo wax ka qabashada burburka wadooyinka, ayay igu jawaabeen sida tan.
Wax rajaa kama qabno, sababtoo ah iminka wakhtigoogii baa dhacayba, kuwa dambe umaan sugana.
May, annagaaba asaasnaba waddadaba, annaga asaasna, ciidu ku korna oo meel kasta ka godo ku aasnaba.
Wax rajaa kama qabo, sababtoo ah dee dembi uu badh leeyahay nin daweela leeyahay isagay u daranto inuu daarama ogolo daaraanta miridh kale. Nimankani isbeddel lagu sameeyo unbay ayuunba habboon.
Dhankooda mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo looga baahnaa horumarinta bilicda magaalada, wax ka qabashada cabashooyinka dadka shacabka, daryeelka iyo hagaajinta wadooyinka ayaa ku mashquulay soo saarista barnaamij aan luga adag ku taagnayn oo ay ku tilmaameen waxqabadka dowladda hoose, kaasoo runta baalmarsan, kuna doonayaan muddo kordhin sida dadka qaar qabaan. Balse waxay isweydiin mudan muwaadinka aan la dhisin wadada gurigiisa hormarta amaba uu maro ee haddana loo sheegay in la dhisay, muxuu ku jawaabi karaa? Muxuuse dareemi karaa? Jawaabtu waa halka bulshada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.